Difaac hadday noqoto hawl kaloo dalka iyo deegaanka looga baahan yahay, go'aanka waa ansixinay, waana qaadanay, waana ku bogaadinaynaa. Magaalada Ceelbuh waa magaalo weyn, martida way qaaday, way soo dhoweysay, shirkanna waa ku qabsannay. Iyadana aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynihii rag iyo dumarba isu xilqaamay hawshaa. Aad bay u mahadsan yihiin, waana u ducaynaynaa, waana shirka labaadna waa ku baaqaynaa inaanu ku qabanno. Way mutaysteen sidii markaanu aragnay inay magaalo qaadi tahay, qaadi kara tahay oo xafidi karta dadka iyo dalkaba, waa iyadana waa u bogaadinaynaa. Marka waxaan kolba kusoo gebagabeynaynaa maanta shirkeennii go'aamadii lainoo akhriyay ansixintiisii iyo mahadnaqa magaalada Ceelbuh iyo inta u hawl gashay shirkaa oo ka soo qayb gashay iyo inta u fadhidayba waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan leenahay ha ka ajar siiyo, khayr badanna Ilaahay ha siiyo. Innagana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa go'aamada aynu gaadhnay in Ilaahay ina waafajiyo, Ilaahayna inoo fududeeyo. Kolbana fulin bay yeelan doonaan. Guddiyaa la magacaabay, laba guddi baa halka laga magacaabay baan u malanayaa. Guddida difaaca waa kow ka ah, guddida dhaqaala ururinta laba ka ah. Wixii kale soo raaca iyaga unbay ka baxayaan. Marka kolba waxay ka imanayaan ergooyinka beelaha. Guddiyadaasi 35-ka la sheegay, beel walba xubinteeda iyo taladeeda ku leedahay. Marka iyagana in la diyaargareeyo oo intaan la bixin raggu ay reebaan, cuqaasha iyo waxgaradku beel kasta wixii ay ku leeyihiin talada ee 35-ka inay reebaan si dib loogu arrinsado oo u noqdaan guddi fulineed oo hawshii haysa, oo aanay noqon shirkii waxbaa ka soo baxay dabeedna waa lagu kala tegey. Guddidaasaa u fadhiisanaysa wixii dambe oo la faguraysa, iyadaana shaqaynaysa. Marka waxaan aada ugu boorinayaa in guddidaasi noqoto guddi joogta ah oo mandated ah, oo iyadu wixii hawlaa oo difaac hadday noqoto hawl kaloo dalka iyo deegaanka looga baahan yahay, iyadaa u xilsaaran. Marka inta wakti dambe shir la isugu imanayo, hawshaas iyagaa wadi doona. Iyagana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in hawsha Ilaahay u fududayo. Dhammaan shirka waa u ducaynayaa. Shirguuleed weeye shirkeennu maanta, khaatimo iyo wanaag iyo midnimo buu inoogu soo dhammaaday. Midnimada Warsangeli iyo mamadaqada dadka wada degaa midnimadoodana waa muqadis. Aad baan ugu hambalyeynayaa midnimadooda iyo muuqaalkooda iyo sida ay uga soo wada qayb galeen dhammaantood oo ugu dhan yihiin oo aan cidi ka maqnayn. Sidaa kalena waxaan ka filayaa shirarka dambena sidaasoo kale inay uga soo qayb qaataan. Ilaahay khayr iyo horumar iyo barwaaqo baan Ilaahay idinka rajaynaynaa. Dalkeennana in Ilaahay noo xafido, nabadgelyo Ilaahay inagu siiyo, barwaaqo iyo horumar Ilaahay inagu siiyo, nabadgelyo Ilaahay inagu siiyo, cidkana madar khayr qaba Ilaahayna siiyo, wixii bukana Ilaahay ha caafiyo, wixii kalena Ilaahay ha u siyaadiyo, dhibaatooyinka iyo wixii jirana Ilaahay hayna barbar baryo. Insha Allah waxaynu ka rajaynaynaa dalkeenna beleda aamiin inuu noqdo dal nabadgeliyo, dal beleda aamiina. Ilaahay nabadgelyo inagu soo dabaalo, wixii shar laba sharkooda Ilaahay inaga hayo. Alfaatixa.